Maaliyadda ee Gurmad Qaran oo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga wada qayb qaato gurmadka walaalaha waxyeelada ka soo gaartay weerarka Liido. Maxkamadda Gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay dacwad loo haystay dhalinyaro baraha bulshada, kuwaasoo lagu eedeeyey kicin dadweyne. Wafdi ka socda qaybta duulista rayidka ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa lagu soo dhaweeyey magaalada Muqdisho. Madaxweynaha Mareykanka ayaa rajeeyey in ay hoos u dhigto Iiraan xiisadda Bariga Dhexe. Warkii oo fidsan. Guddiga maaliyadda ee Gurmad Qaran ayaa bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga wada qayb qaato gurmadka walaalihii waxyeeladu ka soo gaartay qaraxii argagixisada ee xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Yuunus Duraan Cali ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa maanta guddoomiyey shir gaar ah oo ay yeesheen Guddiga Qaran ee Gurmadka, kaasoo ka qabsoomay xarunta dhexe ee Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka ee Sodma. Shirkan waxaa qayb ka ahaa guddoomiyaha Hay'adda Maareynta Musiibooyinka Qaranka, Mudane Maxamuud Macalin Cabdulle, iyo xubnaha kala duwan ee Guddiga Gurmadka Qaran oo ka kooban qaybaha kala duwan ee bulshada sida culimada, ganacsato iyo haweenka qaranka. Guddigan oo horey u dhisnaa soona maamulay deeqdii qaraxii Soobatu ayaa shaaciyey akoonada rasmiga ah ee lagu tabarucaya dadka waxyeelada ay ka soo gaartay qaraxii Liido khawaarijta ay ka fulisay, iyagoo bulshada Soomaaliyeed ka codsaday in laga wada qayb qaato gurmadka walaalaha dhaawacyada qaba iyo qoysaska ku agoomoobay qaraxyadii khawaarijtu ka fulisay xeebta Liido. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Faarax Sheekh Cabdulqaadir, ayaa shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay inay qaybtooda ka qaataan gurmadka iyo garab istaagga loo muujinayo shacabkii waxyeelada ka soo gaartay qaraxii Liido.
Maanta waxaa kulan isugu yimid guddiga loo xil saaray gurmadka dadka ku waxyeeloobay dhacdadii foosha xumayd ee dhacday 2dii Agosto. Guddigaas waxa uu ka kooban yahay xubno isugu jira madaxda dowladda, golaha wasiirada, ganacsatada, culamaa udiinka, bulshada rayadka ah iyo dhallinyarada iyo haweenka. Waa guddigii ka soo shaqeeyey dhacdadii hore ee ka dhacday Zoba 2 ee xasuuqa badan loogu geystay dadka Soomaaliyeed ee ardayda iyo u badan dadka maatida ah 29-kii Oktoobar 2002dii. Hawsha guddiga uu qabanaya waxaa ka mid ah intaa kulayn lala gaaro dadkii dhibaatada iyo waxyeelada ay gaartay, kuwii laga dhintay iyo kuwii burburka hantidooda ay gaartay intaba. Marka sidoo kaleeto sidii guddigii Zoba aan isaga xil saaray oo kaleeto in laiska xil saaro agoonta iyo dadka waayeelka ay ka tageen dadkii dhallinyarada ahaa ee waxyeeladu ay gaartay. Marka maanta kulanku waxa uu ku saabsanaa in ganacsatada, bulshada rayidka ah, culamaa udiinka, haweenka iyo dhallinyaradu iyo dadweynaha Soomaaliyeed iska kaashadaan in loo aruuriyo wixii tabarucaada ee la heli karo. Marka waxaan dadweynaha Soomaaliyeed ugu baaqaynaa ciddii suuragal ay u tahay ee wax u sahasha inay bixiso wixii suuragal u ah, waana meesha aanu ku faafinay akauntiyada bangiyada ee ay leeyihiin, iyadoo dowladda federaalka ah iyo hay'adaha dowladdaba ay ka qayb qaadan doonaan iyo dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood waxqabadkaas ee dadka Soomaaliyeed. Qof kastana wixii uu maanta dadkiisa u qabto isaga ayay Ilaahay agtiisa ay uga horeysaa insha Allah tacaala.
Guddoomiyaha Rugta Ganacsiga Soomaaliyeed, Cabdikariin Gabeere, iyo Sheekh Cabdulqaadir Somow ayaa dhankooda sheegay sidan.
Waxaan u baahannahay marka wakhtigaan haye dhammaan dadka Soomaaliyeed meesha kastay joogaan, gudo iyo dibad, in aan gargaar la gaarno degdeg ah dadka dhibaatada ku dhacday ee walaalahayna ee muslimka ah ee qaar abaartahay dhalinyarada aqoonyahanka ahayd ee gudaha dibadda iskaga yimideen, weliba dad badan dibadda ay ka yimideen ku baaba'een, inaan la gaargaarno, wixii dhaawacana aan daaweysano, inta dhimatana Allahu naxariista aan agoontoodii aan ogaano, inta hanti beeshana aan gacan siino sida looga bartaba Soomaalida. Waxaan leenahay kaalaya u soo degdega inaad walaalihiin iyo ahalkiin u gargaartiin.
Allah u soo degdegaa inuu idin gargaaro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.
Waxaan rabaa marka si gaara inaan ugu baaqo ganacsatada Soomaaliyeed iyo dadkeena waxgaradka ah. Haddii dhib dhaco, waxaa la rabaa in la iskaashado oo la isu tago annagoo oo dhan, sababtoo ah qofkaas dhintay walaalkeena, owlaadda uu ka tegay iyo haddii asagoo uu dhaawac yahay, waxay u baahan yihiin gargaaraan u baahanaa dhexdeena inaan iskaashano. Waxaa lagama maarmaana marka Soomaalidu waxay tiraahdaa ninkii orodku roon iyo ninkii ayadku roon ba alle awrtay tirahdaaye. Inaan waxaan rabnaa marka akoonadaasi oo horena noogu jiray inaan inta wax ku ridano, dad aamin aha noo maamulayo oo guddigaasi oo annagoo aan qayb ka ahayn oo ganacsatada ay qayb ka tahay, ururada bulshaduna ay qayb ka tahay, dowladduna ay qayb ka tahay, Wasiir Faarax oo jeergareeyo. Runtii aanan leenahay, aanan ku tuhunay kuna aragnay inay markii hore si fiican si wax u beeqaamiyeenna aan aad ula dhacnay, haddana aan isleenahay sidoo kale idiin dhici doontaa. Inaan ganacsatada Soomaaliyeed inaan ugu baaqno inaan arrintaasi aan gacan ka geysano. Akoonadaas waa idiin soo wada diri doonaa. Qof walba wixii tabartiisa uu sadaqaysan karo inuu meeshaas ku rido, isxilqaan inuu jirana waa rajaynaynaa insha Allah haddii la yiraahdo. Waxaan rabnaa inaan gacmaha isqabsano oon ka gudubno dhibtana aan ka gudubno, oo aysan qofkii geeridu ay ku timid inaan haddana agoontii aysan cuqdo gooniya aysan geline, annaga dhan aan isu kaalmayna. Agoon kaalmadeedana culimmadaaba noo sheegto waa adduun iyo aakhira wax lagu liibaani doono insha Allah. Waa mahadsantihiin, intaasaan warkay kusoo gabagabeynaa.
Yunis Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Maxkamadda gobolka Banaadir ayaa xukun ka soo saartay dhalinyaro baraha bulshada caan ka ah, gaar ahaan TikToka, kuwaasoo ku eedeysnaa kicin dadweyne. Cabdulaahi Qorshe ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Waad garateen wejiyadan. In badan ayaad baraha bulshada, gaar ahaana aaladda TikToka, kala socoteen muuqaalo iska soo duubeen oo isugu jira majaajilo, sheekooyin iyo qaar kaloo badan oo wata dhiilo colaadeed iyo kicin bulsho abuuray.
Si gaar adiga aad qayb uga tahay oo ah inaad hawada isu mariseen aflagaado, sida ku xusan qodobka 451 faqradiisa labaad xarf.
Balse sheekada hadda way soo dhaaftay TikTok. Dadkaad aragteen iyo kuwo kaloo badan waa eedeysanayaal ku jira qaybta dambe ee loogu talagalay maxaabiista, waxaanay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir. Xeerlaaliye ku-xigeen Jamaal Maxamed Axmed oo xafiiska xeerlaaliyaha guud ee qaranka dacwaddan ku matalayay ayaa sharaxaya sababta dadkan ay hortaagan yihiin maxkamadda gobolka Banaadir.
Waxaa kaloo aad oo ay ku xadgudbeen qodobka 27 lala akhriyo 34 xeerka nabadgelyada guud, iyagoo isla taariikhdaas 18 bishii shanaad 2024 abbaaro 9:30 PM degmada Warta Nabadda ay isugu yimaadeen, iyagoo isballansaday si ay u galaan dagaal safeyn ah. Isu imaatinkaasna uu abuuray khalkhalgelinta nabadda deegaanka, deganaanshaha iyo nolosha bulshada, sababtoo ah habeenkaas 3 saac iyo bar habeennimo ayay isugu yimaadeen Warta Nabadda barxad ku taal, iyagoo isu ballansaday inay dagaal safeyn ah galaan. Waxaa arki kartaa meelaha ay ka kala yimaadeen iyo meesha ay isugu yimaadeen. Qaarkood xaafado aan ahayn Warta Nabadda ama degmooyin aan ahayn Warta Nabadda ayay ka yimaadeen si ay meeshaas dagaalka safeynka ah ugu galaan oo ay isugu ballansadeen.
18-kii bishii shanaad ee sanadkan ayaa 19 eedeysane ciidanka booliiska habeenkaasi iyo maalinta xigtay gacanta ay kusoo dhigeen, maadaama ay qalqalgeliyeen amniga guud ee degmada Warta Nabadda, isku socodka gaadiidka inta u dhexaysa isgoosyada Siinay ilaa iyo Florensa. Waxaana isugu soo baxay in ka badan 300 oo ruux oo kala taageersanaa dhalinyaradan oo laba koox u kala saftay.
Gabagabadii waxaan kusoo gabagabaynay oo kiiskan nooga soo baxay in eedeysanayaasha toddobada ah ay yihiin kuwa ugu saameynta badan baraha bulshada, qaarkoodna ay ku xiran yihiin milyan iyo ka badan, qaarna ay ku xiran yihiin half millions people. Dadkii Soomaaliyeedna ay halkaas uga bilaabeen kicin aflagaado aan gabasho lahayn oo waddankii dhammaa inay ku khalkhalgelin gareen ee noo soo baxday, oo ay sababta ayaga lahaayeen oo nacayb iyo kala qoqobid bulshada Soomaaliyeed ay ka shaqaynayeen, sida laga arki doono fiidiyoyada aan ku soo wareejin mudan xeer aliye. Waxaa noo soo baxday eedeysanayaashaasi inay faldambiyeedyada aan ku soo eedeynay oo ay ka mid tahay kicin bulsho, Khalkhalgelin nabadgelyada guud.
Wafdi ka socday qaybta duulista rayidka ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa Muqdisho lagu soo dhaweeyey. Maxamed Nuur Johannesburg ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Hawada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo ay weheliyaan maareeyaha iyo howlwadeenno ka tirsan Hay-adda Duulista Rayidka ayaa maanta si diiran ugu soo dhoweeyey wafdi ka socda qaybta duulista rayidka ee urur goboleedka iskaashiga dhaqaalaha Bariga Afrika oo Muqdisho soo gaaray maanta. Wafdigan oo ka kooban 9 xubnood oo khubaro u badan ayaa waxaa hogaaminayay Richard Gatete oo ah gudoomiyaha qaybta duulista rayidka ee loo soo gaabiyo Kasawa, oo ah wakaalada korjoogteynta badqabka iyo amniga ee duulista rayidka ee Ururka Bulshada Bariga Afrika. Xubnaha wafdiga Kasawa oo safar shaqo maalmo qaadan doona ku joogi doona magaalada Muqdisho ayaa waxaa Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA ay ka wada shaqeyn doonaan sidii loo horumarin lahaa adeegyada ay bixiso Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, iyagoo iska kaashan doona sidii kor loogu qaadi lahaa xiriirka wada shaqeynta ee ka dhexeeya wakaalada Kasawa oo ah ururka Bulshada Bariga Afrika kan ugu qaabilsan dhinaca duulista rayidka iyo Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ee SCAA, sida xafladda soo dhoweynta uu ka sheegay maareeyaha Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed, Mudane Axmed Macalin Xasan.
Waxaa farxad noo ah in aan soo dhoweyno Ururka Bulshada Bariga Africa oo ay Soomaaliya ku biirtay qeybtooda duulista rayidka oo loo yaqaano Kasawa, oo uu maaragtay wafdiga maantay oo ah wafdi ballaaran waxaa hogaaminaya madaxa ugu sarreeya ee ururkaas loo yaqaano Kasawa oo Bulshada Bariga Africa qeybtiisa duulista rayidka ah, Richard Gatete, oo ah nin civil aviationka Soomaaliya muddo dheer la soo shaqaynayey oo hogaaminayo. Guddigan waa 10 xubnood. Waxaan kula kulnay sanadkan horraantiisii waddanka Tanzania, magaalada Zanzibar, oo shir weyne ka dhacayay oo ay Soomaaliya maalintii ugu horreysay ka qayb gashay Ururka Bulshada Bariga Africa qeybtooda duulista rayidka, halkaasoo ay Soomaaliya codsatay in ay dhammaan xubnaha Bulshada Bariga Africa qeybtooda duulista rayidka ay yimaadaan Soomaaliya, ay nala arkaan duulista rayidka hay-adooda Soomaaliya halka ay marayso.
Gudoomiyaha wakaalada duulista rayidka Kasawa ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, Richard Gatete, oo ka hadlay gudoomiyaha wakaalada duulista rayidka Kasawa ee Ururka Bulshada Bariga Afrika, Richard Gatete, oo ka hadlay soo dhoweynta ayaa faahfaahiyey ujeedada safarkooda ee Muqdisho maanta.
And it's an honor for us to be here in Mogadishu as the DG. I may not have fully understood everything, but I know
Waxaa sharaf inoo ah in aan halkan Muqdisho joogno. Sida uu maareeyaha hay-adda sheegay, anigu si buuxda uma fahmayo wax kasta, laakiin waxaan ogahay inuu isagu ka soo shaqeeyey in wakaaladda Kasawa ay timaado halkan ayna awood ugu yeelato inay dhinac kasta ka taageerto. Madaxda Hay-adda Duulista Rayidka Soomaaliyeed ayaa isku dayaya in ay hagaajiyaan sarena ay u qaado hay-adda duulista. Marka ugu horeyso, waxaan fursadan uga mahadcelinayaa Dowladda Federaalka Soomaaliya oo ka dhabaysay diyaargarowgeeda si ay hay-adda duulista rayidka ugu soo daraan. Tanina waxa ay ka mid tahay heshiiska ururka EAC.
The opportunity to appreciate the federal government of Somalia for the commitment and dedication that they have put on the aviation industry. And this is in tandem with the EAC Treaty.
Wasiir ku-xigeenka Wasaaradda Gaadiidka iyo Duulista Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Axmed Jaamac Cumar, oo ugu dambeyntii hadal ka jeediyey madasha ayaa uga mahadceliyey imaatinka wafdiga dalka si ay howlo waxtar u leh hay-adda duulista ugala shaqeeyaan.
Waxaan rajaynayaa in uu tiimku ku guuleysan doono missionkiisa. Waxaana rajaynayaa inay heli doonaan civil aviationka Soomaaliya oo diyaar garoobay. Had iyo jeerna civil aviationka Soomaaliya waa diyaar, shaqo fiicanna waa la hayaa. Waxaana rajaynayaa inay guul ku dhammaan doonto, ayaguna ay guul kala tegi doonaan. ICAO-na markay timaado ay civil aviationka Soomaaliya ay siin doonaan, muxuu ahaaye, shahaado sharaf. Waxaan rajaynayaa in dadaalka lasii wado. Iyagana waxaan rajaynaya intay nala joogaan in ay, muxuu ahaaye, helaan soo dhaweyn qurux badan iyo.
Shaqadooda oo ay sidii la rabay ay u gutaan loogu fududeeyo. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin.
Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle.
Dhalinyarada Soomaaliyeed ayaa ku baaqay banaanbax looga soo horjeeda khawaarijta, kaas oo looga dhiidhinayo dhibaatadii dhalinyarada Soomaaliyeed loogu geystay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Maxamuud Maxamed Bolbere ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Isku soo bax looga soo horjeeda kooxda khawaarijta ee Al-Shabaabka oo si gaar ah lagu cilaaminayey banaanbax maalinimada beri la filanayo inuu ka dhaco magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa lagu qabtay halkan oo ah isbitaalka Madiina ee magaalada Muqdisho. Waxaa si gaar ah kasoo qaybgalay isku soo baxani wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre, sidoo kale qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed, iyagoona halkan dareenkooda ku muujiyey, waxayna si gaar ah ay cambaariyeen weerarkii dadka shacabka ah ee lagu geystay xeebta Liido ee degmada Cabdicasiis. Qaar ka mid ah dadkii shacabka ee halkan ka hadlay ayaa waxay cambaariyeen falkaasi wuxuushnimada ee kooxda khawaarijta ay ku geysteen ama ay ku laayeen dadkii shacabka. Waa kuwan qaarkood oo la hadlay warbaahinta.
Wallah, anigoo indhaha la aan indhaha laahay maanta haddii calankeena Soomaaliya dal calankeena diinteena waa u huraya, laakiin idinkan waxaan ilaga rabaa sida insan mid ah inaad fahaysaan. Waxaa fariin halkan ugu daraya, beritoole waa maalin nagu weyn waay. Waxa dhintay ma aha dad kale, waa dhalinyaro Soomaaliyeeda dhimatay, dhalinyaro Soomaaliyeeda dhaawacantay. Intaan shalay iyo habeen hore iyo maanta maana seexanin, ij isbitaala tagaaye, indhool ah, guriga maa joogo, maxaa u qasba, maxaa usoo baxaa? Marka in duruufta anaga maanta na haysato inaan ka dhiidhino waay. Waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada Soomaaliyeed, beritoole aan soo wada baxno.
Waxaan rabaa halkan inaan fariin wadda dhalinyaro Soomaaliyeed. Maalin walba waxaan ku jirnaa waxaa dhinta dhalinyaro, waxaa dhinta haldoor, waxaa dhinta sidan. Waxaan rabaa inaan anaga ka dhalinyaro ahaan aan midowno, aan ka shaqeyno saddex qodob. Saddexda qodob waxay tahay amniga dalkeena inaan ka shaqeyno, horumarka dalkeena aan ka shaqeyno, anaga sidaan wax iskugu tari lahayn oo dhalinyaro kii liita aan caawin lahayn, kii kalena aan wax u qaban lahayn aan isku dayno. Haddaan anaga xooggii dalka aan nahay oo aan waxba qaban weyno, cid wax noo qabanaysa ma jirto. Maalin walba tacsi laguma jiraayo. Marka dhalinyaro Soomaaliya waxaan leeyahay, maalinta beritaa soo baxaan, ha yimaadaan, ha dhiidhiyaan. Maalin walba waxaa ogaataa in qof uu dhimanayo, laakiin adiga xilligaaga waa dhimanaysaa. Sidaa dareed waxaan codsan lahaa in dhalinyar meel walba ay joogaan ay dhiig isgeliyaan. Maanta haddii lagu yidhaahdo waa dhimanaysaa oo lagu sheego, waxaa laga yaaba inaad baqato, laakiin xilligaaga adoon la gaaro haddaad ku kalsoon tahay geerida, aa og tahay xaq ay tahay oo aa qirsan tahay, waxaa ogahay inaa wax walba aad yani qabsan kartid. Marka waxaan dhihi lahaa baqdintaa laga baxo.
Haddaan ogaan lahayn kan Shabaabka la shaqeeya iyo kaan la shaqayn, waxa ogaan kara waa idinka, waxa dhexgeli kara waa idinka, waxa dowladda taageeri kara waa idinka, waxa wax iska qaban kara waa idinka. Haddaad meel kale ku mashquusho, adna waa lagugu mashquulaa, wakhtigaagana waa lagaa dhuminayaa.
Dhanka kale, wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Barre oo isagu dhankiisa ka hadlay ayaa waxa uu si gaar ah uu sheegay Soomaalida uu furay in laga soo qaybgalo banaanbaxa beri la filanayo in uu ka dhaco magaalada Muqdisho, gaar ahaan halkii dadka ee lagu laayay ee xeebta Liido.
Guud ahaan inaan ugu baaqo dhammaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee ka wada shaqeeyo hay-adaha privateka iyo kuwa publicaba inay kulankan dhalinyarada soo abaabuleen berito la dhici doona Liida inay kasoo wada qayb galaan. Kuwa publica u shaqeeya, xataa hay-adaha dowladda, dhammaantood waxaan dhihi lahaa, fari lahaa inay yimaadaan, kasoo qayb galaan kulankan maxay tole baroordiiqda ah shuhadada dhalinyaraduna. Ha noqoto kulankii ugu dambeeyey isugu soo baxaan dhib loo geysto, ha noqoto kankii ay ku midoobi lahayn, ha noqoto kankii ugu dambeeyey hadduu ilaa yaraado.
Maxamuud Nuur Maxamuud, Maxamuud Boolbere, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa gaaray magaalada Biicadde kuna dhawaaqay in Biicadde ay ka mid tahay degmooyinka gobolka Shabeellada Dhexe. Maruu madaxweynaha arrimahaas ka hadlayana hadaladiisi waxaa ka mid ahaa.
Aad ayaan ugu faraxsanahay maanta bulsho intaan la eg ee rabitaankeeda cabbiraysa inaan hor taaganahay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay. Waxaa kaloon aad ugu faraxsanahay anna inaan reer Biicadde ahay oon ku dhashay meesha la yidhaha Garab Cadde, hortiina taaganahay. Waxaa nasiib wanaag ii ah in 1957-dii Biicadde lagu bilaabay magaalo, ilaa haddeedna mas-uuliya soo dhex istaagay. Maxaad rabtiin? Maxaan siida la qabannaa?
Maxaad codsaysiin qof tiri oo ugu horraysa inaan naqdhana aad ayaan ugu faraxsanahay. Maanta ummaddan waa u jeedaa, khudbo kale ma rabaan, waxay rabaanaan aqaanaa. Taariikhdu maanta 4-tii bishii 8aad 2024, degmada Biyocaddo waa degmo. Aadaa u mahadsantihiin sharciyadde, aadaad u mahadsantihiin. Sharciyadeedana waa u dhammaystiri doonnaa, golaha wasiiradan gey doonnaa, golaha baarlamaankaan geyhaynaa, faafinta rasmigaana waa ku soo saari doonaa haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Qof kasta ee degmada Biyocadda ku abtirsato dadaalkii ay ka geysatay xafladdan waa uga mahad celinayaa. Dal iyo dibad ayaa nagala soo wacaayay, gaar ahaan jaaliyadda ku nool Nairobi oo Sheekh Ibraahim oo ugu horreeyo, aad ayay ii maaragtaa ii soo wacaayeen. Waa u mahad celinaa cid kastee tala ku biirisa dadkan. Annagana rabitaankooda say inta iigu rabaanaan la rabnaa, marna deegaankaan la nahay, marna mas-uuliyadaan u haynaa. Hal arrinaan ka codsanayaa Maxamed Yunus Cadow, nabadoonka koofidaada hayso, wixii kaloo rabtana waa heli haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin dhammaan deegaanada looga soo gurmaday ee loo soo garab istaagay. Reer Biyo Caddana dhammaan iyagana waxaan leeyahay intii u soo gurmatee maanta xafladda kula sugan, idinkana waa mahadsantihiin ayaan leeyahay. Reer Biyo Cadda hal arrinaan ka rabaa, reer Biyo Cadda hal arrinaan ka rabaa, aan ismaqalno. Reer Biyo Caddow, maanta sidaa degmada isula jaraysiin maamulka jira in loola shaqeeyaan rabaa. Beriyahan waxaan arkaayay kala socodaan idinka arkaaya, laakiin beriga taladiinnu waa midaysantahee inay maamulka jirana ku midaysnaato, midka dambe imaan doonana lagu midaysnaado. Intaasaan idinka rabaa reer Biyocadda. Ma hormari kariyo deegaanaan dadkiisu iyo degmaan dadkeedu tawfiiq ahayn, ma hormari karye. Degmadaan inay hormarto haddaad rabtiin, taladiinna mideeya, maamulka jira ha lala shaqeeyo, midka dambe oo imaayo doonana ha lala shaqeeyo, dowladnimadana ha loo hiiliyo reer Biyocaddow. Maanta qof gooniya wax kama rabtiin. Waxaad intaan isugu soo baxdeen oo aad codkiinna iyo dareenkiinna u soo gudbiseen waa dowladnimada, maahana qof gaara wax kama rabtiinna. Dowladnimada ha la ilaaliyo, cid kastee mas-uuliyad haysana ha lala shaqeeyo. Haddii Ilaahay raalli ka noqdo, iskoolkiyaa la xirig jaraa nal.
Agaasimayaasha xafiisyada imtixaanaadka ee heer federaal iyo heer maamul goboleed ayaa kormeeray xarunta ay ka socoto sixitaanka imtixaanka fasalka 10aad ee dugsiyada sare ee dalka. Ayaan Aadan Ciise ayaa inoo haysa faahfaahinta warkan.
Agaasimaha imtixaanaadka Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya iyo agaasimayaasha imtixaanaadka wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa maanta kormeer iyo indho-indheyn ku tagay xarunta uu ka socdo sixidda imtixaanka qaranka ee fasalka 12aad ee dugsiga sare ee sanad dugsiyeedka 2023/2024. Agaasimayaasha ayaana mid mid u kormeeray fasalada kala duwan uu ka socdo sixidda imtixaanka, iyagoona warbixin ka dhageystay guddiga imtixaanka gacanta ku haya. Madaxa sixidda imtixaanka qaranka Axmed Cabdi Axmed ayaa sharaxay heerarka uu marayo imtixaanka marka la saxayo.
Wuxuu ka bilaabmaa howlaha sixiddu in qof macallin ah oo saxe la yidhaha magaciisa ama imtixaan saxa ayay ka bilaabantaa. Waa xaashada koowaad. Dadka sawirada waa dadkii saxayaasha ay u taagan yihiin. Waa tallaabada koowaad ee habraaca sixidda imtixaanku uu maro. Saxaha imtixaanka marka laga gudbo, waxaa ku xiga qof labaad oo la yidhaahdo hubin ama horjoogaya. Si guud qofkani wax ma saxo isagu, laakiin waxa uu hubiyaa wixii lasoo saxay. Dabcan dad badan waxay soo saxeen 100% ma wada hubin karo, laakiin percentage cayiman ayuu hubiyaa. Waa hubiyaha koowaad qaabka imtixaanka loo soco. Intaas keliya laguma dayna, si cadaaladda loogu dhowaado ama wax cadaalad u dhow loo helo, waxaa jira hubiyo labaad oo qofkaasi kusii xiga oo isaguna ah qofka hubinta labaad lagu magacaabo.
Agaasimaha imtixaanka Wasaaradda Waxbarashada Xuseen Muuse Sharaawe ayaa ka warbixiyay ujeedka kormeerka agaasimayaasha imtixaanaadka maamul goboleedyada dalka ee maanta kusoo gaareen xarunta uu ka socdo sixidda imtixaanka qaranka.
Ujeedka
Ay ku yimaadeen halkan oo ay ku soo kormeerayaan waxay tahay in ay bal arkaan hanaanka iyo habka imtixaanka loo saxo, ayna goobjoog ka noqdaan habka uu maro imtixaan sixidda, ayagana markhaati ay ka noqdaan maadaama ay qeyb ka yihiin maamulka imtixaanaadka.
Ugu dambeyntii, agaasimayaasha imtixaanaadka wasaaradaha waxbarashada maamul goboleedyada dalka ayaa ka hadlay ujeedka kormeerkooda maanta.
Waxaan maantay oo taariikhdu ay ku beegan tahay 4ta bisha Agost soo booqanay xafiiska imtixaanaadka shahaadooyinka oo ay ka socoto shaqadii sixitaanka imtixaankii qaranka. Runtii waxaan bogaadin mudan sida shaqadu u socoto, loo dubariday, loo agaasimay, howlwadeenno loo carbiyey, shaqadana ay gacanta ugu hayaan. Waxaan soo aragnay maado kasta iyo hanaanka ay u socoto iyo howlwadeennada saxaya. Runtii waxaa na dhiirigeliyey habka transparentiga ah oo ay u socoto qaab sixitaanka imtixaanka.
Runtii waxaan rabnaa in si guud aan uga mahad celino uguna dhiirigelino sida cadaaladda leh, wanaagsan, daah furan ee imtixaanka loo saxayo. Waxaa hubaala in ay joogaan macallimiin iyo mas'uuliyiin u tababaran oo nidaam kasta oo process imtixaan uu mari lahaa laga taxadaray. Hadday noqon lahayd sixidda, hadday noqon lahayd maaragtay sidii haddii uu process ama wax khaldamo loo dabageli lahaa si guud.
Sida habsamid leh ee u socoto sixitaankii imtixaanka. Runtii waxaan aad ugu qanacnay qaabka imtixaanku u socdo iyo sida macallimiinta ay u saxayaan oo transparent, cadaalad ah, aysan ogeyn ardayga wuxuu yahay iyo meeshuu ka yimaaday, ay keliya og yihiin inay saxayaan imtixaan ardayga uu leeyahay oo keliya. Bulshada waxaan rabnaa marka inaan u caddayno in halkan ardaydii imtixaanka gashay in imtixaankoodii lagu saxayo qaab cadaalad ah.
Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka.
Waa maxay saameynta ay bacdu ku leedahay caafimaadka iyo weliba deegaanka? Baashi Cali Xaashi ayaa inoo haya warbixin arrintaasi ku saabsan.
Noocyada kala duwan ee bacaha ee dalkeena yimaada, kuwaas oo haddana ku faafa magaalooyinka iyo sidoo kale guud ahaan dhulka miyiga ah, waxay saameyn xooggan ay ku yeesheen, qaybna ay ka noqdeen isbeddelka cimilada ee saameynta ku yeeshay guud ahaan dalkeenna. Bacaha qaybaha kala duwan oo ganacsatada Soomaaliyeed ay keenaan, marka laga tago faa'iidada ay ku qabaan dadka Soomaaliyeed oo ah in wax lagu shubto, waxaa barbar socda khasaaraha xooggan oo ay gaarsiinayaan dadka, duunyada iyo sidoo kale dalka. Halkaani waa qaybo ka mid ah gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Sidaa u jeediin, waxaa guud ahaan dhabarka iyo geesahayga dhooban malaayiin bacaa, kuwaasoo deegaanka isbeddel xooggan ku sameeyey.
Dhowaan Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday inaan dalka la soo geli karin noocyada kala duwan ee bacda, taasoo qayb weyn ka qaadatay isbeddelka cimilada ee dalkeena saameeyey. Warbaahinta qaranka ayaa samaysay socdaal lagu kuurgarayay saamaynta bacdu ay ku yeelatay dalka, taasoo daadsan dhulka miyiga ah ee deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug ee bartamaha dalka. Burhaan Warsame Xirsi oo ka tirsan aqoon-yahanada gobolka Mudug ayaa ka sheekaynaya saamaynta bacda.
Markii bacda la tuuro, waxay saameyn weyn ku yeelataa dhirtii oo maaragtay ay ka xirtaa macnaha ka faa'iidaysashadii ay ka faa'iidaysan lahayn ilayskii iyo isheeg iyo biyihii intaba. Intaas waxaa kasii daran xoolaha waxay si ba'an ayay maaragtay u cunaan. Marka waxaa dhacaysa neefkii inuu maaragtay markuu bacdii cuno ay ku dhacdayn jirooyin kala duwan, sababtoo ah waxay ka xiraysaa xiidmihii iyo maaragtay qashin maaragtay calooshii uga faa'iideyn lahayd inay maaragtay dheefshiidkii uu maaragtay neefkii uu si fiican uu maaragtay cuntada u cuno. Sidoo kale dhibaatada aadka u ba'an Soomaalida ay ku hayso bacdu waxaa ka mid ah macnaha qashinkii inay carradii wasaqayso oo meel kasta bacdii ay ka muuqato. Adduunka Bacda waa laga isticmaalaa, laakiinse waa la maamulaa oo waa la manage gareeyaa. Qofku markuu bacda tuuro, isla markiiba waa recycle gareeyaa ama dib ayaa loo isticmaalaa waxyaabo kale, sida kuraastan aan hadda ku fadhinoo kale.
Joojinta bacda wuxuu fursado siinayaa in dalka laga soo saaro agabyo lagu adeegan karo.
Waqtiyada hore dambiil ayaa la isticmaali jiray laga sameeyey caw iyo falko laga sameeyey. Marka taasi haddii efan xataa ay baaba'do, si dhaqsana kuma adeeg waa lagu soo qaadanayaa qofkii, macnaha waqti badana la isticmaali karaa. Hadday baaba'do hataa waxay ka samaysan tahay geeday ka samaysan tahay. Hadday geedihan xoolahay isticmaalaan, wax saameyna kuma yeelanayso.
Aqoon-yahan Burhaan Warsame ayaa ugu baaqay bulshada Soomaaliyeed inay ku dadaalaan ilaalinta caafimaadka deegaanka.
Marka bulshada Soomaaliyeed dhammaanteen meel kastoon joogno waa inaan iska kaashanaa sidaan bacda uga hortegi lahayn, saameynta iyo dhibaatada ay bulshada ay ku keeni lahaydna aan u yarayno. Ma dhahayo maanta Soomaaliya waxay u baahan tahay, macnaha bacdaas ayay u baahan tahay, wax baahiya looma qabo. Waxaa jiri kara fursado kale looga faa'iideysan.
Baasha Calaxaashi, warbaahinta qaranka, Gaalka.
Halka warkaasi aad ka daawanaysaana waa muuqaalbaahiyaha qaranka. Madaxweynaha Mareykanka ayaa sheegay in uu Iiraan ka filayo inay hoos u dhigto xiisadda Bariga Dhexe. Gantaallo ayaa laga soo tuuray koonfurta Lubnaan kuna sii jeeda Israa'iil subaxnimadii Axadda, sida ay sheegtay warbaahinta. Janaalka 14aad ee Israa'iil ayaa sheegay in ugu yaraan 50 gantaal laga soo tuuray ama lagu soo tuuray deegaanka dhanka sare ah ee Galiili. Xamaas iyo Iiraan ayaa wacad ku maray inay aargudan doonaan dilkii madaxii xafiiska siyaasadda ee kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya oo toddobaadkan lagu dilay caasimadda Iiraan ee Tahraan, halka Xisbullahna ay ballan qaaday inay jawaab ka bixin doonto dilka taliyahoodii Fu'aad Shukri ee magaalada Bayruut ka dhacay. Waxaa sii kordhaya cabsida laga qabo dagaal ba'an oo dhex mara Israa'iil iyo Xisbullah iyo weliba ururka Xamaas, iyadoo ay socdaan muddo bil ah ay isweydaarsanayeen rasaas xuduudaha ka gudubta. Xiisadan ayaa ku soo aadeysa iyadoo duqeymaha Israa'iil ay ku hayaan Gaza ay ku dileen ku dhowaad 40,000 oo shacab ah tanii bishii Oktoobar, kadib weerarkii ay qaadeen kooxda Falastiiniinta ee Xamaas. Warka caalamka oo aad ka daawanayseen muuqaalbaahiyaha qaranka, daawadaasha aan jecelnahayow, waa naga intaa. Warka xiga intaan ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.